Wiilka gabadha ay carruurta isu dhaleen ninkan ma aha. Wiilka gabadha carruurta isu dhaleen waa nin kale, laakiin ninkan waa uun just aqoon un weye, just aqoon weye. Gabadha haddaad fiiriso meesha
Marka wuxuu leeyahay anigu ilmaha nin kale u dhashay.
Nin kaleeto waaye, ninkaan shaqo iskuma laha. Wiilkan de waa wiil dhowcila yar waye, walaal. Waad garanaysaa dad kaleeto oo Soomaali ah oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo munaafiqiin ah oo muxuu ahaa de dayuuse ah baa la shaqeeya, baana u shaqeeya. Qabrigii yaraa baa lagu dhex dhigayaa. Ma garanaysid waxaan inay run yihiin, inay been yihiin. Xitaa hadday run yihiin, anigu mar walba inanta Soomaaliyeed baan raacsanahay, iyada ay xigta, because ninkan aniguuba i neceb yahay, diin ahaan buu ii neceb yahay, Soomaali ahaan buu ii neceb yahay, madow ahaan buu ii neceb yahay, wax walba oo aniga aan ka samaysnaho Ilaahay igu abuuray buu igu neceb yahay. So marka ma jirto sabab aan ninkaas aad u taageertaan Soomaalida tihiin, totally ma jirto. Laakiin waxay ahaataba, war hadday samayso xitaa, kaba soo qaad way samaysay, ma diintay ka baxday? Waa may. Meeqaa sameeyey? War dad dilay oo qaatiliin ah baa halkan nala jooga oo waddankii soo baabaashay oo eber ka soo dhigay oo weliba inta xil loo dhiibay bay xildhibaano noo yihiin.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doona, haddii uu Alla idmo, kiiska Bilan Cismaan oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Sweden, taasi oo sheekadeeda ay si weyn dhowaan u qabsatay warbaahinta. Waxaana sheekada gabadhan ay ka dambeysay, sida uu sheegtay, nin u dhashay waddankaasi markii uu la yeeshay xiriir ama jacayl iyada iyo ninkaasi dhex maray. Bilan Cismaan waxay ku nooshahay dalka Sweden oo la sheegay inay halkaasi ku dhalatay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn weyn ka dhaliya guud ahaan baraha bulshada, gaar ahaana dalkaasi, kadib hadal uu sheegay ninkaasi oo isaguna sheegtay inuu yahay nin suxufiya oo u dhashay isla waddanka Sweden. Gabadhan oo weriya asalkeedun yahay Soomaali ayaa ka ololeysa arrimaha Islaam nacaybka iyo kooxaha midigta fog ee dalkaasi, iyada oo qortay maqaalo badan oo ay kaga hadlayso arrimahan. Ninkan, sida la sheegay, isaguna waa weriye dalkaasi u dhashay, waxayna isbarteen kaasi oo Bilan qudheeda uu sheegay in 2 sano oo xiriira ay la lahayd, balse wuxuu sheegay inuu soo bandhigi doono cadeymo muujinaya waxa dhabta ah ee Islaamku yahay, sida ku xusan qoraalka uu soo dhigay bartiisa X ama Twitter. Arrimahaas ayaa hadalhayn weyn ka dhaliyey baraha bulshada ee Soomaalida. Eedeynta Bilan loo jeediyey ayaana ah ninkan Christian lagu magacaabo in xiriir uu la sameeyey, isaguna uu ku faanayo. Wuxuu soo bandhigay muuqaalo isaga iyo gabadhana. Marka waxa ay dadku isweydiinayaan oo dadka Sweden ama waddanka u dhashay gudihiisa xitaa ay ka doodayaan waxay tahay waxyaabaha muuqaalkan ku dhex jira iyo gabadhan oo ka tirsan dhinaca kale ama dhinaca bidixda, isagoona dhinaca midigta fog uu ka tirsan yahay, bal sida isku waafaqayaan. Isagu wuxuu leeyahay gabadhani diinteeda iyo aragtideeda iyo xijaabka huwanta kama turjumayso, laakiin waxaas oo dhan waa been uu rabo inuu gabadhan ku sumcad dilo. Marka sheekadaasaan rabna inaan si guud iskula falanqayno. Waxaa qadka muuqaalka ee dalka Sweden si toosa igu jira Yaasiin Cabdulaahi oo arrimaha siyaasadda ee Soomaalida waddanka ee Sweden iyo guud ahaan qaaradda Yurub u dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale waa macalin wax ka bara xarumaha waxbarashada ee dalka Sweden, muddo dheerna waddankaasi deganaa. Yaasiin, aad baa ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan ku kulanno. Waxaana Yuusuf Cabdishire, kusoo dhowo barnaamijkan gaarka.
Yuusuf, walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan salaamayaa adiga iyo dadka muxuu ahaa kula kugu xiran oo dee channelkan dhegeysto, daawada. Waxaan jeclaystay horta hal meel oo keliya inaan saxo hordhacaagii. Inanku ma uusan dhihin jacayl baana dhex maray, laakiin wuxuu yiri, ereyga uu adeegsaday waxay ahayd intimt samtal. Intimt samtal waxaa micnaheeda afka Swedishka wuxuu noqonayaa wada hadal qoto dheer leh, micnaha oo hoos la isu dhex galay. So marnaba ma uusan oranin inantaa jacayl baana dhex maray, iyaduna arrinkaa ma qiranin. So marka waaba exactly hadallada qaldan oo social mediada galay ayaaba waxa ay yihiin wiilkan iyo gabadhan way is yaqiineen, dad isbar garanaya oo isgaranaya weeye de, laakiin dad muxuu ahaa wada shaqeeyey ama wax wada qabsaday ama de isa ma ahayn. Waxaana muhiima inaynu ogaano inankan waa 21 jir iminka, maantadan aan kula hadlayo waa 21 jir. Marka hadduu ku yidhaahdo 2 sano ka hor baa waxaan bilaabay inanta inaan la socdo oo kaleeto, dee wuxuu jiri karaa 19 jir, 18 jir markaas kasoo baxay, 19 jir. So marka nin xirfad iyo khibrad iyo aqoon leh oo lagu tumayo ama jaamacad ka soo baxay ama ma ogtahay ma jirto. Waadna garanaysaa maanta sida Soomaalideena xataa qofkii yaroo kaamerada iska qaataba journalista la dhahaa. Marka
Waa ku fahmay. Waad naga sii xag jirtaan idinkoo Sweden baaba joogtaan oo qofkii freedom uu isticmaalayaa, wax xadidayana ma jiro qofkii.
ku soco.
Waa ku fahmay, Yaasiin, aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaanan gudagelin, waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad la socoto wararkeena barnaamijyadeena, inaad soo follow garayso ood barteena subscribe soo saarto YouTube-ka. Yaasiinna waa ugu mahad celinaya waqtigiisa. Yaasiin dadka baraha bulshada ku jira laftirkiisu ka mid yahay. Waxaan filaya qaybtiin inaad ka daawataan TikTok ama meelo kale oo platformadiisa uu kusoo gudbiyo barnaamijyo gaara oo arrimaha bulshada ku saabsan, maadaama sidoo kalena uu yahay nin aad ula socda dhinaca social media. Waa ugu mahad celinaya waqtiga uu barnaamijka noo siiyey. Yaasiin, su-aasheeda ugu horreysan raba inaan mawduucan kaa weydiiyo. Muuqaal baa soo ifbaxay, ninkan markii ugu horreysayna uu shaaciyey isbuuc ka hor, muuqaalka oo uu ku leeyahay xiriir qoto dheer baan lahayn gabadhan 2 sano ku dhowaad. Intaanan gudagelin ninkan iyo wuxuu sheeganayo oo dhan, gabadhan si kooban maxay ka shaqayn jirtay? Bal qofka aan fahansanayn aragtideeda siyaasigii maxay ahayd?
Inanta horta Soomaalida waxay ku xun tahay qofka markay bar yaqaanaan bayna yirahdaan hebel waa aqaanaa. Inanta aqoon badan dee oo personal ah uma lihi. Aqoontan guud oo dee inay tahay haweeney maaragtay dadka wax u qabata. Exactly labadaas sawiroo haddeertaan aad tustay ayaa meesha la keenay. Iyagoo marka laysku daro waa 3 second ama 4 second bay noqonayaan marka labadaas clipba laysku daro. Yani dad
Muuqaaladan oo gabadha uu ka duubay.
Ha, dad isgaranaya waaye. Iyadu xataa way og tahay, iyadu lafteedu way og tahay muxuu ahaa in uu maxaa la yidhaahdaa, kaamarad layska duubayo. So waxaan dee wax weyn ma aha. Misaano annagu intaanu baxno xaflado tagno, dumar Soomaaliyeed oo aan garanayno dee walaalaheen ah, aynu intaynu garabka qabsanno aynu maaragtay isku sawirnaa oo isla qosolnaa, isla boodnaa. So tanna tii waxba kama dhaamin. Inantu aad bay uga weyn tahay wiilka, waa haweeney weyn weeye, macnaha oo ka weyn isaga, wax badan ka caqli badan, ka cilmi badan, ka saameyn badan. Marka de hoos uma soo noqonayso. Macnaa ninkanna de wax lagu raaco iyo wax maaragtay de maba jirtaba. Waa wiil yaroo dhoocil yaroo maaragtay kaamarada xataa ma watee, telefoonkiisu la cararaya. Marka I don't believe maaragtay inuu waxa uu sheegay sumcad dil maaha, inuu wax kaleeta ka wado. Haddaad aragtidna maalin walba wuxuu yirahda waxbaan soo bandhigaya, soo bandhigaya. Weli wax uu soo bandhigaya ma jirto. Labada muuqaal weli muuqaalka dambe dee dad lugaynayo socdo, dee dariiq socdo, malaha Snapchat buu iska duubayay baan u malaynayaa, oo kaameradii buu kusoo aadiyay, iyaduna dadkii saaxiibadiis bay salaamaysaa. So marka wax weyn oo haddeertaan runtii wax laga ma garanaysaa laga sii ma garatay doodo oo badan haba yaraatee ma jirto, aan ahayn sumcad xumada.
Maxaa marka waxay isku hayeen baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Tusaale, muxuu salka ku hayaa kala aragti duwanaantooda la xiriirta aragtida xisbiyada iyo waxay kala aaminsan yihiin, ama cafwan, waxaan ka wadaa kala ra'yi duwanaanshaha xisbi. Marka laga yimaado xisbiye maba jiro, waxaa la isku hayo waa laba aragti oo iska soo horjeeda. Maxay ku kala duwanaayeen wiilka iyo gabadhu?
Waa runta, exactly. Xisbi ma jiro, inantu xisbi kama tirsana kulley inta aniga aan ogahay. Qofkuna marka uu siyaasi yahay, macnaha marka uu journalist yahay, xisbiyada ma galaan, maadaama la rabo in ay dhexdhexaad noqdaan. Hadday dhinac xaqiyaan way noqon, laakiin xisbi sheekadu ma ahayne, laba mabda iyo laba aragti oo kala duwan bay wataan. Ninkanna waa cunsuri, waa midigta fog kuwa la dhaho cunsuriyiinta ah, oo weliba dee Islaamka iyo madowga iyo Aasiyaanka iyo Soomaalida iyo hadday noqotaba iyo macnaha madowga iyo diinta Islaamka intaba isku neceb. Iyaduna waxaa waa dhinaca bidixday joogtaayo, waxay u doodaa qaxootiga, madowga, muslimiinta. Yani maadaama gabar xijaab wadato, xijaabkii iyada lafteeda saameyn personal ah oo kasoo gaarayso, so xijaabkeedii bay difaacanaysaa. Runtii arrimo badan oo Soomaali ay yani dhibaato u ahayd oo ay ka hadashay oo ay iftiinka keentayna way jirtaa. Iyadoo siyaasiyad ma aha, Oo gabar siyaasadda ka shaqaysa ma aha, laakiin codkeedii baa dheer oo ay dadka ku caawisay, maadaama dadkii ka wada aamusan yihiin oo ama cadaankii ka wada aamusan yihiin oona waxba ka qoraynin. So marka ay mar walba oo iyada ay wax soo qorto, kor baa loo qaadi jiray oo discussionkii dee miiskii wadahadalkii iyo waxbaa imaanayay. So marka qaabkaas ayay wax u caawin jirtay.
Waa ku fahmay, Yaasin. Ninkan muuqaal buu iska duuba maalmo ka hor oo dadku waxaa laga yaabaa inaysan aad u fahmin luqadiisa, wuxuuna kusoo bandhigayaa sawiro uu leeyahay gabadhan ka duubay ama ka qaaday, oo marka laga reebo labadan sawir oo muuqaalka kooban lagu duubo. Khudbadda hadalkan uu jeediyey ayaa ugu horreyn soo ifbaxay hodda, oo sawiradanna ay ku jirto oo gabadha ay isla fadhiyaan meesha baarka ah, sida uu leeyahay isagu. Annagu inay sax tahay iyo inay khalad tahay ma caddayn karno. Meeshan waa baar, waxa lagu cabayo, inay iyadu cabaysay, inay sax yihiin, inay been yihiin, waxa caddayn karna ma aha. Aniga adu labadaba taasna waa ogahay, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado hadalkan ninkan uu jeediyey oo af Swedish u badnaa oo bilowgiina soo ifbaxay oo hadalka meeshan ka muuqdaa, maxaa ka mida? Maxaad nooga sheegi kartaa, maadaama dad badan ay jiraan oo laga yaabo inaysan luuqadda Swedishkaba si fiican u aqoon?
Waa exactly, waa saas weeye. Waa taqaanaa Soomaali ahaan marka aanu walaal xaflad tagno, qof walba kursiga uu fadhiyo kuma ekaado. Qofba qofkuu bargaranayo ama uu rabo inuu xiriir la yeesho, uu la wada hadlo, unbu usoo dhawaadaa, uu la sheekaystaa. So marka miiskaas la leeyahay waxbaa saaran, ama dee ma sheegi karno inay iyada samaysay, inay muxuu ahaa miiska ay timid maadaama wiilkan kale ay la hadlayso. So marka ma sheegi karno inay muxuu ahaa waxaan la sheegay, yani waa masawirka ayaa la rabaa micno uusan lahayn in loo yeelo. Taasna waa maaragtay waa wax xun.
Hallå Nick!
Nabaday bay leedahay. Marka muhiim aha kan hadda soo celcelintiisa sawirka sawir ahaanta, so ma garanaysaa? So
Marka sawirkan nuxurka ugu weyn oo hadda marka isticmaalaya ninkani waa in la sumcad dila un oo uu yidhaahdo communityga ay gabadhani kasoo jeedo ama diinta ay kasoo jeedo ayaa waxani laga isticmaala. Nuxurku waa intaasaan u fahmay.
Ninkan dadkan waa dad cunsuriyiin ah. Dhowr mar bay hadda ka hor waxyaabo badan ka qortay. Ninkan xataa dembiye fara badan buu dalka ka galay. Registerka dalka uu ku jiraa sida dadka dembiilayaasha ah oo kaleeto ku jiraa. So ninkan marka waa nin xataa booliska dadka maaragtay laga shakiyey ama dadka horey loo xukumay iyo waxyaabo badan buu ku jiraa. Marka ninkan waa nin cunsuri ah. Wuxuu keeni karaa oo haba yaraatee oo uu gabadhaas ka hayo ma jirto. Hadduu wax hayo, wuu isa soo sharxi, wuu isa soo sheegi lahaa. So just waa nin ku tuugsada uun sumcaddeeda inuu hadleeyo. Waxaa jirta arrimo fara badan oo Soomaalida hadda ka hor laga qoray oo aan aad uga dagaalanay, aniga lafteyda aan ku jiray oon ka dagaalanay. Waxaa jirtay haweeney Kurdiyad ahayd oo Ciraaq Kurdiyad ahayd oo kuwa Bashmargal meelaha lasayti ka dagaalami jiray oo waddanka soo gasho oo waxay noqotay xildhibaan bay noqotay. Inantii waxay bilaabatay mashruuc ah oo mashruucan dadkan dee sharafta wax u dhimaayo oo heder baan dhahnaa, micnaha sharafta qofka dilaysa oo maaragtay Carabtu markay gabadhoodu xumaato way dilaan, naftay ka qaadaan. Sheekadii Carabta cayda u ahayd bay annagii Soomaalida ahayd inoo keentay. So dhowr mar baa hadda ka hor waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay. Soomaalida intooda badan way iska dhiga tireen, maaragtay, waxay dhaheen, "War naga daa, naga daa." Qaarkood xataa intay u tageen bay sawirro ka qaadeen oo shaaciyeen, maaragtay, iyadoo seminaaro u fidinaysa. Marka wixiibaa isaguna uu qaatay, wuxuu u haystaa marka gabadhan hadduu khamri kusoo sawiro ama uu yiraahdo anigaa maaragtay hadalka u caliyeeyo, anigaa sidaan sameeyey, in Soomaalidu ay intay baxaan gabadhii nafta ka qaadayaan. Yacni shaqo uu isagu rabo in loo qabto wuxuu isleeyahay doqomada Soomaalida doqomo ahaan isticmaal, maskaxdooda isticmaal, ujeedooyinka adiga aad rabto ha kuu fuliyaan. Doqonnimaduna uu nagu sheegayano dee qaarkeed waanu leenahay. Mar haddaan hadalladiisii intaan soo qaadnay, aan intaan run u qaadanay, isla inanteennii aanu ku garbaashayno oo isagii aan iyadaba waxaan ku caynaynaa isagii inay raacdo, la socoto, maaragtay, aamintay, ma garanaysaa?
Maba jirto, laakiin kama soo qaadba iyada inay aamintay.
Si fiican.
Laakiin isla isagii tuugga ahaa, kufaarka ahaa, hadalkiisiiba intaan soo qaadno, rumaysano, baan inanteennii ku karbaashaynaa. Waa munaafiqnimo waaye, ma garanaysaa? Waa hypocrisy waaye.
Waa gartay. Yaasiino, wuxuu yidhi xog badan baan hayaa oo gabadhan ku saabsan oo dheeraada. Wixii ma soo daayay ilaa hadda?
Ma jirto. Adbu waad aragtay, waad haysaa Twitterkiisa. Wax cusub miyaad aragtay? Ma jirto. Ilaa haddeerta waxa ma jiraan.
Dad badan baa waxay sheegayaan oo leeyihiin waa been oo kale. Sawiradan oo kale soo laguma dacweyn karo? Tusaale, hadda Twitterkiisa haddaan kula wadaago, sawiro badan buu ku baahiyaa oo uu leeyahay gabadhan ka hayaa, oo uu maaragtay soo gudbinaya xiliyo kala duwan. Qoraaladiisiibaa tirada ka batay. Tusaale markaan galno, xitaa wuxuu leeyahay warbaahintii Soomaaliya gabadhii hadal hayso oo xumaan badan buu maaragtay sii wadaa oo weli ka sheegaya gabadha. Sawiradan iyo waxaan soo laguma dacweyn karo qaybtood been abuurka ah?
Sawiradan walaal awal bay public ahaayeen. Fiiri, inanta hadda kaasoo kale waxay fadhidaa meel public ah, maqaayad bay fadhidaa. Micnaha public marka aad joogto haddii sawir lagaa qaato, laakiin gurigaaga adigoo dhex fadhiya haddii sawir lagaa qaado, markaas dee waxaa weeye waa qalad. Laakiin sawir meel public adigoo fadhiya haddii lagaa qaado, micnaha waxba lagama samayn karo. Gabadha sawirka laga qaado waa kanaa, fiiri. Haddaad fiiriso, dad badan baa dhinacyada fadhiyo oo meeshu waa meel xaflad camal oo la isugu lagu sheeg ha marka lama dhihi karo dee gabadha iyada cabaysa waxa.
Waa meel lagu sheekaysanayo oo maqaayadoo kalaa oo aniga adigu aan
Waa ceebayn.
Ha marka sawiradaanu faafinaya isagu uu leeyahay gabadhu gooni bay u cabaysaa.
Hadda haddaad fiirisaba, hadda koobkan oo kale haddaad fiiriso, qofka sawirka qaaday baa dhaladan hadda Strawga ku jiro, iyadu waxaaba u yaalaba gasac mabi Red Bull miya, ma aqaan wuxuu yahayba kolley, gasac baa u yaala.
Si qarsoodii u qaaday.
So marka ma la dhihi karo waxba waxaas iyadaa samaysay. So qofku markuu gacanta ku haysto ama uu cabi karo waa la sheegi karaa, laakiin waxay ahaataba, war hadday samaysay xitaa, kaba soo qaad way samaysay, ma diintay ka baxday? Waa may. Meeqaa sameeyey? War dad dilay oo qaatiliin ah baa halkan nala jooga oo waddankii soo baabaashay oo eber ka soo dhigay oo weliba inta xil loo dhiibay bay xildhibaano noo yihiin. So marka gabadhii lacalla hadday gashay dembi ama qalad ay gashay, imisaan annaga qalad soo galnay?
Tan kale waxaan isqabanayn, saan u fahmay, adiguna waad ka sheekaysaye, ninkan hadda 22 sano jirsaday, 2 sano ka horna xiriir baan lahayn buu leeyahay. See isugu aadaysaa?
Exactly, waa waxa 22 dee marka la fiiriyo bishuu dhashay bay ku xiran tahay, laakiin hadda 21 jir waaye. So markaad gadaal u noqoto 2 sano, haddaad gadaal u noqoto, dee wiilkan markaasuba 18 ka soo baxay, waaba 19 jir. Waa cunug biqbiqla ah.
Iyaduna nambar ahaan aad bay uga weyntaa. Da'diisana aad bay uga weyntaa isagana.
Waxaa de fiiri, ninkan de iyada wuu iska soo dhaweysay maadaama uu isagu shaqadeeda xiiseynayo, way iska soo dhaweysay maahe. Ninkan aqoonna male, lamana soo dirin. Haddii lasoo diray miyuu tuugsan lahaa? Dadkii soo diray baa mushahar siin lahaa.
Hadda wuxuu codsanayaa in donation loo sameeyo.
Twitter Exactly, waa tuugsasha dee. So haddii lasoo diray oo laga dambeeyo magaca gabadha, miyuu ku tuugsan lahaa? Ka hor waxba ma ahayn, moogtahay. So
Marka aragtida ah waa lasoo dirsaday oo kooxdii kale oo uu kasoo horjeeday gabadha ayaa qarash ku bixinaysaa oo ninkan isticmaalayay oo soo xirogeli baa layidhi gabadhii oo ilmuhu ka dhalay oo buu yidhi. Waxaa sidee isku qabanaysaa bal inta xogogaalkaaga?
Waxaas Walaalo, Soomaali iyo warxumo tashiilkeeda waaye. Wiilka gabadha ay carruurta isu dhaleen ninkan ma aha. Wiilka gabadha carruurta isu dhaleen waa nin kale, laakiin ninkan waa uun just aqoon un weye, just aqoon weye. Gabadha haddaad fiiriso meesha
Marka wuxuu leeyahay anigu ilmaha nin kale u dhashay.
Nin kaleeto waaye, ninkaan shaqo iskuma laha. Wiilkan de waa wiil dhowcila yar waye walaal. Wiil dhowcila oo yar weye, yaa doonaya?
Waa ku fahmay. Yaasin.
Yaa doonaya? Aqoon ma laha, fiiri, aqoon ma laha, dhaqaalo ma laha, waa kan tuugsanaya.
Aad baa umahadsan tahay.
Maxaa lagu raacaa?
Yaasiino, waxaan rabaa, waa mahadsan tahay. Soomaalidu saameyntooda intee la egtaa guud ahaan Sweden markaad ka sheekayso bulsho ahaan, sidee saameyn ugu leedihiin dhinacyada siyaasadda in dowladda la dhex galo? Saameyntiinu intee la egtaa?
Walaalo, saameynteena dad dhulka yaalla ma nihin. Waa jeclaan lahaa meesha meel ka wanaagsan inaan tagno. Laakiin isku duubnideenna ma badna. That's why buu ninkan nooga faa'iidaysanayaa, ma fahamte?
Isku duubnideena ma badna, waana meel kasta oo maaragtay lasoo istaago, yani isku duubnida aad bay u yar tahay runtii.
Marka gabagabada waxaan rabnaa inaan wajahno ninkan sheekadiisa soo ifbaxday. Sidee loo wajihi karaa oo gabadhan loo garab istaagi karaa, bulsho ahaan loo muujin karaa dadka Soomaaliyeed inaan nahay dad isku duuban oo mid ah, gabadhiina garab istaag ay nooga heli kartaa? Bal inta aqoontaada, khibradaada tahay, oday baa tahay meesha degan, waqti dheer deganaa, xaaladda dhan la socda, teknolojiyadii social mediahina la socda, sidee gabadhan loo caawin karaa, ninkanna loo soo afjari karaa beenta iyo waxyaabaha uu ka faafinayo gabadhan Soomaaliyeed?
Horta hal mid aan ka hormariyo. Ninkan waxaa jira dad kaleeto oo Soomaali ah oo la shaqeeya. Si fiican ii garo. Waa ninkan hadda soo qabtay telefishinkii Soomaali leedahay buu intuu cod ka soo qaaday uu exactly inta yar oo isaga looga hadlayo oo ninka Yahuudi waa la leeyahay intii buu soo goostay. Siduu ku ogaaday? Soomaaliga uma baranin, ma yaqaaneen. Kuwa dad kaloo Soomaali ah baa la shaqeeya, iyagaa u turjumay.
Oo intay usoo qaadaan dhahaya telefishin Soomaali baa waxaan soo daayey ee qaado.
Exactly.
Isaguna wuu ku faanaya, waxbuu kusii raadsanaya.
Ha, telefishinadii Soomaalida, intaasoo telefishin baa jirtay, siduu ku ogaaday kan inay ka hadlayaan?
Oo Shabeelle ah.
Oo exactly. Siduu ku ogaaday? Anigoo Soomaali ah waa baari karaa, waa raadin karaa, because af Soomaali wax kusoo qoraan waa raadin karaayo. Ma garanaysaa, Soomaali saaxiiba aan Facebook ku leeyahay, maybe inay soo share gareeyaan oo ma garanaysaa inaan raadiyo way dhici kartaa, laakiin isagu siduu ku heli karaa? Waad garanaysaa dad kaleeto oo Soomaali ah oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo munaafiqiin ah oo muxuu ahaa de dayuuse ah baa la shaqeeya, baana u shaqeeya, waxna ma siinayo, isagaaba tuugsanaya oo dee ma garanaysaa lacag ma haysto, waxna ma siinayo, wuuna isticmaalaya, sharafkooda isticmaalaya. So marka tala ahaan qaabka wax loo bedeli karo waxay tahay, war qof kasta oo social mediada ku jiro, qaas ahaan TikTok ku jira, please horta gabadhan sawiradeeda aad wadwadaan ood backgroundka soo saaranaysaan oo la waaf oo muxuu ahaa hala joojiyo. Gabadha private bay u baahan tahay. Gabar Soomaaliyeed weeye. Sax iyo qalad wixii ka dhacay iyada iyo Ilaahayada weeye. Idinku Ilaahay idinma soo dirsanin, laydinma dooranin inaad muxuu ahaa wax difaacdaan. Inantaa Soomaaliyeed haddaadan Soomaali ahaan ugu hiilin karin oo Soomaali ahaan aadan ugu aamusi karin, please, macnaa ugu hiilin karin baan dhihi lahaa, please afkaaga kaga aamus, xumaanteedii uun hasii faafinin. Wax aadan ogeyn oo 100% aadan sheegi karin ha faafinin. Qabrigii yaraabaa lagu dhex dhigayaa, ma garanaysid waxaan inay run yihiin, inay been yihiin. Xitaa hadday run yihiin, anigu mar walba inanta Soomaaliyeed baan raacsanahay, iyada ay xigta, because ninkan aniguuba i neceb yahay, diin ahaan buu ii neceb yahay, Soomaali ahaan buu ii neceb yahay, madow ahaan buu ii neceb yahay, wax walba oo aniga aan ka samaysnaho Ilaahay igu abuuray buu igu neceb yahay. So marka ma jirto sabab aan ninkaas aad u taageertaan Soomaali haddaad tihiin. Totally ma jirto, absolutely ma jirto.
Yaasiin, aad baa umahadsan tahay. Taladaadana waxaan filayaa inay dad badan ka faa'iideysan doonaan. Gabadhu way soo hadashay oo laftirkeedu waxaan rabaa inaan daawadayaasha wax yar la wadaago oo kusoo celin doonaa intaanan gabagabada ku siin. Qoraal bay soo qortay, dad badan oo Soomaaliyeed baana siyaabo kala duwan uga falceliyey, inkastoo uu ku qornaa luuqadda Swedishka, laakiin waxay ku tiri hadalkan kadib ninka uu soo qoray, waxay tiri: "Qaarkiin waad aragteen," bay tiri, "qaarkiin waad aragteen baan u malaynayaa," bay tiri, "in ay socoto dhaleecayn aad aan raad lahayn oo aniga igu saabsan oo ka socota baraha bulshada. Waxaana dhaleecayntaasi iyo eedeyntaasi xun u ololeynaya mid cunsuriyiinta midigta xagjirka ah ka tirsan. Waa isla ninkii abaabulay in la gubo Qur-aanka Kariimka 2 sano ka hor. Waxaan xiriir la lahaa 2 sano taasoo waxaan xiriir la lahaa 2 sano, taas oo aan ahayn," bay tiri, "sir oo ay ogaayeen inta badan dadka aan isnaqaanay, saaxiibada iyo qoyskayga, weliba dadka aan wada shaqaynay dhammaantood way ogaayeen xiriirkaas," ayuu ku bilowday qoraalkeeda. Si kastaba haatee, Bilan waxay sheegtay nooca xiriirka ay lahaayeen ninkaasi inuu ahaa mid saxaafadnimo ama saxaafanimo oo uusan ahayn mid jacayl. Hadalkaasay gabadha ku celisay, waana meesha aan u malaynaya dad badan inaysan fahmin gabadha xiriirka kala dhexeeyey. Waxay sheegtay inay baaritaan ku samaynayso kooxaha midigta fog ee ninkan uu ka tirsan yahay, sidaas darteedna uu ka mid ahaa dad ay xiriir la samaysay, islamarkaana Ay xoogaa naxariisa u muujisay si ay markaasi u dhex gasho, waa sida iyadu ku tiri qoraalka ay soo qortay. Gabadhan Bilan waxaa la sheegay inay ku dhalatay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden, halkaasoo waalidiinteed ay yimaadeen burburkii kadib. Waxay ahayd bara sare oo maadada chemistryga dhigi jiray iyo dhaqdhaqaaqe arrimaha Muslimiinta iyo Soomaalida u dhaqdhaqaaqa. Waxayna kusoo barbaartay magaalada Bertil, saan haddaanan khaldanayn dhawaqeeda, oo Sweden ku taalla iyadana, Yaasino.
Magaalada maxaa tiri?
Bertil.
Oo Partille.
Partille oo Sweden ah, saan filayo. Xogteeda saasaa ku qoran oo ku qoran hadda Taarikh nololeedkeeda 2018 ilaa 2019 wargeysyo badan bay qori jirtay.
Ma garanayo taas.
Intii saxaafadii ku jirtay maqaalo badan bay qortay oo cunsuriyadda Islaam nacaybka looga soo horjeedo. Waxaa ka mid ahaa maqaal ay ciwaan uga dhigtay "Hadda waxay si lama filaana u noqotay in laga hadlo Islaam nacaybka." Maqaalkaasa ka mid ahaa kuwii ugu saamaynta badnaa oo gabadhan ay kusoo caanbaxday. Awowgeed oo dhalay aabaheedna waxaa lagu magacaabi jiraa layidhi Nuur Cusmaan. Wuxuu ahaa gabya, wuxuuna saxaafadda ka bartay dugsiga sare ee Bonafolk. Isaguna wuxuu ahaa nin caana oo waddanka si weyn looga yaqaano. Taladaada ugu dambaysa maxay tahay, Yaasin? Inaan soo gabagabaynaan rabnaa barnaamijkeena si looga hortago hadda kale in wax ku dhacaan waxan oo kale.
Aad baa umahadsantaa horta fursadda inaana siisay. Talada ugu fiican oo aniga aan u arko waxay tahay, maxaa la dhahaa, inanta hooyadeedna ay dadka ku yani ku leedahay ha layga caawiyo oo wanaagsan, waxay tahay in ninkan akoonkiisa Twitterka ah la dacweeyo, report lagu sameeyo. So akoonkaasi marka laga xiro, lacala xataa akoon kale uu xaq u leeyahy inuu furto, de wuuna furanayaa. So hadduu furto, ma helayo popularity-ga haddeertaan uu haysto, ma helayo. Iminka waxaa la socda 20,000 oo qofa. 20-kaas kun oo qof intooda badan waa Soomaali war jacayl u geeyey. Waxaa jirta gabar ka mid ah, wallahi, hadda ma ayaa dhexaas wuxuu ku qortay, haddaad rabtid inaad filimo iyo waxyaabo kale aad aragto, subscribe samee.
Isoo raac.
Ha, gabar baa sheegtay, TikTok ay ka sheegaysay, subscribe baan sameeyey kulaha, 700 oo iga qaatay, gudaha markaan galayna waxba ma yaalaan.
Oo subscribe-ku waa inaad lacag bixiso oo
700 waxaa weeye around $70.
$70 oo USA ah.
USA ahaa. $70 USA bay bixisay inay war hesho, isagay siisay.
Si fiican. Sababta ma kuu furmayo, gudaha ma geli karta haddaadan lacag dhiibin.
Ya.
Sababta gudaha ma geli karta haddaadan lacag bixin.
Ha.
Sax.
So marka xaggay tagtay, micnaha inaad si ay maaragtay u samayso. So marka aniga waxaan jeclahay
Yani inaan gabadhan marna dhinac laga noqon
dadka Soomaaliyeed. Ya.
Yani inaan garab u noqono oo marna dhinaca kale la jirsan.
Absolutely. War qofka maalinta uu dhulka yaallo jilicsan yahay laguma istaago. Dadkan Soomaalidu waxay ku bateen, dadku way meyd garaacaan, moogta, way meyd garaacaan. Marka aniga waxaan odhan lahaa inantaa ka hara akoonkaasaytina haddaad dacweyn kartaan, dacwadaasiti ka geeya. Inanta hooyadeed baa maaragta kusoo qortay Facebooka oo u baahan in laga caawiyo. So wax qarsooday amaha, Facebooka hooyadeed buu ku jiraa. So aniguna tii baan leeyahay, war hooyadaa iyo inantaasiti hala taageero. Fikir ahaan, fikir aniga iga yimid ma aha, laakiin waan ku raacay because waxaa weeye aad iyo aad
Akoonkiisuna waa kan si dadka.
Akoonkiisana waa kaasaa, walaal baa soo saaray, waxoogaa soo weynay. Waxaa la dhahaa Christian Peterson baa ku qoran. Dee waa akoonkaasiti wey, please.
Oo hadda maraya 20,000 oo followers.
Ha, 20,000 baa la socda. Intooda badan waa Soomaali. Aniga lama socon wallahi inaanan.
Marka sida ugu habboon baan rabnaa inaan dadka la u sharaxno, maadaama annagana hadda aan fursad ku haysano halkan, Yaasiinow, aniga adiguba, oo dadka aan tusno sida ay ku report garan karaan. Tusaale, anigoo kale weli ma samaynba. Halkana qofku uu geli karaa, kadib waa inuu tago meeshay ku qoran tahay report ama wargelin miya af Soomaali ahaan, saasay ku noqonaysaa, I think.
Yeah, wargelintaas intaa tegaysaa. Let me see, waxaa telefonkeyga kalan ka gelayaa. Close.
Anigoo kale halkan aan ka samayn doonaa hadda noocyadan kala duwan, yacnina waxaan ay yihiin hate ama nacayb oo kale, kanoo kale inay la xiriirto abuse ama harassment. Abuse yani waxay u dhigmataa qofka in la abuse gareeyo ama la harassment gareeyo, in la dhibaateeyo yani.
Oo ama wax jinsiga loo geysto ama si kale loo caayo, kanoo kale, hadalkoo kale in lagu sameeyo hadal khaldan.
Waxaa weeye nedsättande ord, micnaha waxaa weeye hadallo aanan u qalmin inay maaragtay inuu ku sameeyo.
Kanoo kale wuxuu la xiriiraa caruurta.
Let me see.
Marka kuwan dhan uma baahnin, waxaan u baahannahay keliya qofku suu arrintan u sameeyo inuu isticmaalo midkan la xiriirta. I think tan ugu habboon waa inay tan ay hate-ka tahay oo nacaybka.
Ya, midka nacaybka ii kaadi marka, xagee maraysaa?
Sababta ninkan waa Racist. Racist. Middan Koowaad oo kale markaad geshid.
Hate. Soo dhawey, xoogaa soo dhawey.
Markaad tan oo kale koowaad oo kala geshid.
Ah, okay.
Waa ka
Hate nacayb way noqonaysaa, laakiin abuse waaye, harassment waa harassment, abuse.
That's good. Tan oo kale waa isticmaali karnaa, sababtoo ah hate-ka waxaan u doortay waxaa soo gelaysaa
May may hate hate, sorry, sorry, hate waay, hate.
Racistka kana soo gelaysa qodobka labaad.
Hate hate Hate, hate waay, hate, sax.
Ha, oo la xiriirta inuu qof cunsuriya yahay.
Absolutely, hate-kaasi waa taabanaysaa.
Next aan leenahay.
Muxuu ahaa
Iyadii buu sii qaybinayaa marka.
So hate-ka aad muxuu ahaa aad taabanaysid, aniga hate markaan taabto hore unbuu muxuu ahaa
Marka wuxuu leeyahay may Fursad kale uu sii siinaya, uu ku leeyahay waxaad samaysaa nooca sii dooro.
iga tus.
Waxaan filaya inaad si fiican ugu jeedid, maybe inaan kala duwannahay wadamada aan kala joogno.
Maybe, ha. Maxaa ku qoran? Soo dhawey xoogaa, waa aad buu fog yahay kulli. Aniga shaashadayda yar taleefonkan ka gelayaa.
Aad buu kaaga fog yahay malaynaya. Adiguna saad u aragtid mobile baa isticmaalaysaa.
Stop, hateful references, hoos u soco xoogaa, hoos u dhaqaaq. Dehumanization kabadibna scroll xoogaa. Dehumanization maxaa ku xiga? Hateful images, hateful images ma noqon karto. Incitement, encouraging other to then support for business or kan ma aha expend kan kore inuu ileeyahay inuu noqdaa ila tahay. Kii kor kor aad.
Ha, midka koobaad.
That hateful reference kan labaad. I believe in
Kanoo kale aan iska dooran doonaa, wax weyn maaha. Nooca muhiimadda kor waa inaad doorato uun midka ugu muhiimsan oo ay qaateen. Soo ma jeedid? Thank you for your commentigaaga oo aad qaadanay leeyihiin. Thank you.
Kadibna done baad taabanaysaa, yeah.
Marka Done baa leedahay. Yaasin, aad baa umahadsan tahay taladaada iyo xoogaalnimadaada iyo sidaad xogtaada xogtaba noola wadaagtay, waa kaaga mahad celinaya. Guud ahaanna waxaan jeclaa aniguna inaan intaas barnaamijka kusoo gabagabeeyo. Haddaad ku cusubtahay barteena YouTube, fadlan subscribe noo saar si aad marba ula socoto wararka barnaamijyada cusub. Yaasiin Cabdulaahi oo ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, siyaasadda Soomaalida ee waddanka Sweden, waqti dheerna halkaas degan ayuu ahaa oo barnaamijka igala qayb gelaya. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishire. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, dhammaantiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasin, aad baa umahadsantahay adna waqtigaaga.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adinkana sidoo kale waan salaamaya.